Intaasi la-eg maxaana haysta ayay igu dheheen. Walaalayaal, kama jawaabi karo hal hal. Macnihii qof walba luuqa inaan macnihii wax ugu qorqoro waqti uma hayo. Beriisaan shaqaystaa, ilmaan korsadaa, aabbaan ahay, ma arkaysa, ummaddana waan u adeegaa, cibaadana waa laydiga rabaa. Waxaan rabaa inaan marka si babligaan idinkugu jawaaba Digil Miriflaa su-aashaasi soo weydiiyey iyo kuwa su-aashaasi qaba. Maxaana haysta ma dhahdeen? Waxa idin haystaan idin sheegaya, hana xanaaqina, laakiin xaqiiqda u noolaada. Adduunka waxaa jira waxa la yidhahda quantity iyo quality. Quality waxaa weeye tayo waay, quantityna waa tiro. Adduunka tiro keliya laguma maamulee, waxaa lagu maamulaa caqli iyo tayo ayaa lagu maamulaa. For example, Hindiya 1 bilyan iyo rubac waay. Maraykan saddex jeer, afar jeer ay ka badan tahay. Maraykanku waa 333 milyuun oo dada waay, madow iyo caddaan leh. Laakiin maanta iyaa wax u taliya Maraykan iyo Hindi? Maraykan. Ma quality ba mise waa quantity? Quantity keliya maahan, waa quality. Warka waa haysaa. Juuj iyo wamaajuuj insaanka inta jooga 8 bilyan uu ka badanyay badnaansho, quantity, laakiin quality-gaa ka maqan. Buurta way qodaan, way qodaan, berri waan dhammaynaynaa idamkeenna, idamka Ilaahay aan ahayn. Waa caqli xumo. Marka adduunka waxaa loo baahan yahay quantity aa loo baahan yahay. Maxay tani noo qabsatay Puntland? Maxay wanaaggan u noqotay? Soo maan haa, waa kuu sheegayaa. Tusaale yaraan ku tusaa, tusaale yar. Adiga Digil iyo Mirifle ah, Maxamuud Saleebaan haddaan tusaale usoo qaato, calanka Cusmaan Maxamuud oo xaflad loo dhigayo maaragta, calanka Ciise Maxamuud oo loo dabaaldegayo maaragta, inta how la kareeyey, durbaana lasoo qaatay, xaflad calanka Ciise Maxamuud laleeyahy maaragta, idaacadaha ma ka aragta? Calanka Cumar Maxamuud oo ma arkaysa xaflad loo dhigtay, loo dabaaldegaayo, Garoowe, Boosaaso, Shaxda, Gaalkacyo, Burtinle, ha israacdo, Buuryaqab, Yakayake, Dangoryo, Sheerbi, Laag, Carmo ilaa iyo Boosaaso, Gaariwaa ma ku aragta? Laasa Caanana ku dar iyo Badhan iyo Laasqoray. Sheega dee waay. Qurbaha America iyo Yurub lacag way haystaan, Majeerteenka ma ku aragta? Macnaheed mithaal yaraan ku tusaa, tusaale yar. Laakiin adiga Digil iyo Mirifle ah, calanka Laysaan ma aragtay adoo u dabaaldegaaya? Ninka isoo weydiiyow, su-aasha adaan kugu soo celina. Calanka shanta caleemood, calanka Eelaay, calanka Hariin, calanka Heladi, calanka Geladi, calanka Casharaaf, calanka Geelidle, intaasaa ku kala duwan tihiin. Haddana meel kalean ku tusaaya. Haddii lixda gobol iyo kan buluugga Soomaaliya aa ku dhiman weyday, adoo kaasi difaaci waaye, aad xaafad xaafad iyo maayafuulka iyo waxaa u noqotay iyo dooy Shabeelle iyo waxaan loo joogay waay. Meel kalean kaa tusa haddana. Cabdiraxmaan Faroole iyo wiilka uu dhalay iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Asadiyaano iyo Huruuse, kulli isu gee, Siciidaniyay ka necab yihiin. Xabadaa dhex martay maar, laakiin hal qodobay ka siman yihiin. Shaksi wax igama gelin, laakiin mabda'a iyo soodinta iyo jiritaanka Puntland waa biyo kama dhibcaan. Ciddii ku soo xadgudubtaa waa la difaacaya. Faroolo oo afka furanaya ma arkin, ma arkin miya? Okay, laakiin adiga Digil Mirifle ah, Baydhabaa lagu duulaa, Afgooyo Majeerteen isbaaro looma dhigta dogow, Gaalkacyo laguma qorin Caydiid International Airport, waxaa lagu qoray Cabdillahi Yusuf International Airport. Isbaaro looma dhigta dogow.
9 bilood ku dhalatay, iyagana 9 bilood ku dhasheen. Adiga Afgooye ilaa iyo Baydhabo oo isbaara, macnihii guryahaaga iyo beeraha gabdhaaga la kufsanaayo ayaad waxaa leedahay Lafta Gareen hala rido. Kii duulaanka kuwaa jikada ugu jirtaa. Daarood 50 milyan oo dollar ay ka cuneen Xasan Sheekh Maxamuud. Garowe ka war, ayaa ka taliya hadda? Ma Xasanaa ka taliya? Mucaarad iyo muxaafidba waa lee banguuri, waa laga qaatay, kumana naqaanaa la yidhi. Adigana $5 haddii lagu soo siiyo, macallinka lagu cay waa cayne, xataa aakhiradaada ma fiirinaysid, malaa'ig garbaaga inay saaran tahay. $200 lagu siinayaa. Ka mid ma aha Shabeellada Hoose Mayland dheh, waa dhehe. Siyaasigaaga $1000 lagu gadan karaa. For example, meel yar kalaan kaa tusaa. Aadan Madoobe sow ninka kuugu weyn dowladda federaal ku jira maaha? Haadhe, awooddaada ayaan anigu qaadanayaa, dadkaagaan tirtiri doonaa. 500,000 oo dollar qaado, adiga midida qabso, caloosha iska geli, iyadoo loo wada jeedo 2024-ka. Haye, dalaq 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 dalaq. Kaas sidaas ah adeerow baad ku difaacaysaa. Marka hadamuu ahaa, shirmooguu ahaa, sheelaweynuu ahaa, waxaasaa ku difaacaysaa. Runtaan kuu sheegaynaa annaga, dhibkaasaa ku haystay. Yaa ayuhal Digil iyo Mirifle, yaa Raxweyniyan ilgaluus. Aadan Madoobe oo staafkiisi markuu dhoofaayo, ilaaladiisii, Ilaahay baa wax ilaaliya naftiisi, markuu Yurub u dhoofaayo iyo adduunka, guddoomiye baarlamaan ah, ilaaladiisii 20 20 dollar siinaayo, waa difaacaysa adiga. Soomaalina godka gelinaya, adigana macnihii ku tooganaya. Meel yaraan kaa tusaa. Shalay adoo dowlad ah oo hubkii Hawiye ah ka qabsatay aa haysatid iyo huwantii teedhisabanadii hooyeeris wixii aa haysatid, $20,000 keliya la soo siiyey oo inta la sarrifay boorso loo soo geliyey. Dollarka 2,200,000 uu ahaa markaas, 2,200,000 oo shilin Soomaali ah. $20,000 sarif ku dhufo, waa loo soo badiyey bas. $20,000 ayaa 1000 shilin Soomaali looga soo dhigay, boorsooyinaa loogu soo riday. Meeqa kunaa ku dhimatay? Hubkii aaway? Adinkoo masaakiin ah ayaa tagteen Eldoret, shirkii xero doofaarey. Intaasaana dan loo lahaa $20,000. Kan macnihi firi, $20,000 anaaba ku siin karee, qowmiyad dhan, dhul dhan, barwaaqo dhan. Niyow dhibkaasaa ku haysta, adiga gadaal isugu noqo, ummadda eedda ka dhaaf. Lafta Gareenaa wax qaban waaye, kana Lafta Gareen nuucaasaa ku hareeraysan. Badankiinana araadil baad u badan tihiin. Araadil ma taqaanaa? Anaa idinka dhashay, runta idiin sheegaya, araadil baad u badan tihiin. Dantiina ma taqaanaan. Qofka macnihii aan idinka dhalanin wuu idin addoonsan karaa. Sirtiina kama qarinaysaan, waad u adeegaysaan, addoommaad u noqonaysaan, masaakiin baa tihiin, meel ay tagta aan la garanaynin. Domesticna waad u adagtihiin. Domestic waxaan ula jeedaa adinka sida la isu xanto, sida la isu dilo waa taqaanaan. Gabdhihiinana si fiican uma dhaqdaan. Xataa haddii naag Hawiye ama Daarood aad guursataan, si fiicanaad u dhaqaysaan, laakiin naag Digil iyo Miriflaha baari haddaad guursataan, gabar baari idin inta fadhiiso qoraxda ii fadhi, si xun baad ula dhaqantaan, baahi baa ku dishaan. Si fiican intiini badan waay. Tan kalena abaay macaaney, macaaney, xataa maan abaay macaaney, abaay macaaney, abaay. Warheedhe, qadiyadaadaa loo hadlayaa, ka aan isu imaano. Kuwa hadda qurbahan joogaan ku arkay, waa imaanaa male os ma baxaysto. Waryaa, ninkii dhammaacaa ballanteen telefoon markaa u dirto, wuxuu leeyahay islaanta hadda umul iga ah. Goormay umulkaa noqotay? Inkaar Allah kugu riday. Ha, marka gabadha Digil Mirifle markaa qabtidna Oo lugaha kuu dhaqaysa si fiican ulama macaamilaysid, ma wanaajinaysid, dhaqaale ma siinaysid. Ani waa arkay, ilaan suxufi baana waxbaan baaraa. Qof baa wuxuu leeyahay Nabiil Xasan Surre kuma jira miya? Suro diruu ka mid yahay. Dirta qariiradeeda waxaa weeye, ma arkayse, macnihii way ku qoran tahay macnihii UN-ka tan guduudanay ku jirtaa, dir waay soo ma fahmaysaa? You have a problem. Marka aniga ha igu sheekaynin. Marka ina adeerkaaga waa u adag tahay, meel yaraan kaa tusaa kuwa maaragtay daafeed ku dagaalamaya. Shalay isbaaraa gudahooda la dhiganaya, Hawiyaa ku hareeraysan, Daahir Jeeso waa agtooda macnihi ku faamaystay, tignik la yimaaday, macnihii meeshii la rabay inay weeraraan, ay buriyaan dhulka, ay xaaqaan. Jambuluul qardhe ha disho, hubeerkan ha disho, waxaasay ku mashquulsan yihiin. Isbaarada may qaadaan tan Afgooye. Kuwa maaragtay meesha la yidhaahdo Diinsoor oo Geelidle iyo Dabare la leeyahay, 300, 400,000 askari ay isu soo qaateen, beeke amyo hubka ay wataan Shabaab oo dhan waa looga xorayn karaa hal gobol, waa la kala celcelinaa. Intay soo lugeeyaan, fiiri, Diinsoor way usoo lugeeyeen kulligood, way isugu yimaadeen. Intay soo lugeeyaan isbaarada Baraawe iyo Baraawaaba la qaaday, Afgooye ma usoo gurmanayaan? Manayow dhibkaasaa ku haysta. Ragga wuu isdilaa, wuuna heshiiyaa. Daarood wuu isdilay, Boosaaso shalay ahayd, laakiin masiirkooda way ilaashadeen. War adigu ukun xarig ma qabtaa tahay? Maxaa ku xira adiga sidaadaba? Waxa ku xiraa ii sheeg. Ma waxaa rabtaa dowladnimada inaad ku dhistid luuqluuq? Luuq dowladnimo laguma dhiso, luuqluuq, luuqluuq dowlad. Waryaa, warka waa la caddeeyaa. Marka intaasaan rabay inaan sheego. Waxaan ma arkaysa macnihii soo wacay email iyo Nadiifo Qaran. Dooda way noo qaybsan tahay, telefoonku waa uu furan yahay. Waxaan rabaa qofkii raba inuu hadlo, stuudiyaha xor waay. Waxaa weeye masiirka dalka laga hadlayaa. Waxay kula tahay sheeg, dalka u gargaar, ra'yigaaga dhiibo. Soo dhawow, Imayow.
Aadan, waa ku salaam, waa ku salaam. Bada SMC waxaan leeyahay, mataqaanaa, waa salaamantihiin. Maxay tiri dastuurka ku hadlaysa?
Maya, ha ku kaadisee, laakiin anigu naag guddoomiye Sacdiya wax kalay noqotay. Macnihii naag baa istaag ku kaadinaysa, firirirririgta kaadisiin karta isma lahayn.
War nin aniga nin saaxiibkay oo mataqaanaa oo borno star borno tati ani ii sheekeeyey kowdhe.
Haye.
Wuxuu igu dhahay maanta lama kala xanaaqan waay bahda SMC, waxaa leenahay raalli ahaada. Macnihii naagaha mataqaanaa kintarkooda qaara wuxuu yahay sida ilmaha yararka maarata markay dhashaan la yidhahdo malaa'igta u gudday, cunug yar maarata lagu dhahay malaa'iga u gudday maarata weli oo mataqaanaa ku dhasha intuu leeyahay baalkiisa maarata haddaa xafaayad loo xirin uu kaadiyo, wuxuu jikadu geenaya kaadida. Marka naagaha qaara wuxuu igu dhahay, marka ninkaas wax saaxiibkay macnaha waa born star, waa nin mataqaanaa khataraya, wuxuu igu yidhi kintarkooda guskaas camal u samaysan oo yariska cunug yar camal.
Marka guddoomiyeena saas miya, Sacdiyo?
Marka intaas aadan usoo galay bahda SMC oo ku wareejinaya inta kale falaqeynta abaa ku filaa. Marka waa intaas aan rabay inaan kuu sheego. Marka wax jira waaye tisto. Marka aadamado markuu gadaal u saaraya naagaha gadaal gadaal u kaadiyaan mogta. Marka wuxuu isdhahay gadaal ay ka kaadinayso, isdhahay muusan ogeyn mogta, laakiin hore horey waay. Ya marka aadan waa ku salaamaya, ku salaamaya aadan.
War iimay naga cilmi badan, war iimay naga cilmi badan. Nadiifa, dulqaad, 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 dulqaad. Hore iyo gadaalba idinkaa u kaadiya, dulqaad.
Horta waa Rabadaan. Annagoo dee awalba caydiina iyo annaga haddaydan aan cayin.
War adiga laguma caynin ee hal raag oo baarlamaanka fadhiya.
Horta dhegaysaniyo, hadalka isii, waxba ha isu jiibinin, hadalka isii. Waxaa weeye horta Annagu inaanu maaragtay dhinac walba idinka fiicannahay, markaan doonnana in gedin karno. Waa waxaa dhagaxa noo saartaan maamadayada markii aad maraysaan baa dhagaxa ugu tuurtaan, inaydinaan na gaari karin oo aydinaan meel annagu aanaan joogin oo sallixin aydinaan fariisanayna, dee waa ognahay. Marka inaad oydaan markaa aragtaan inaan wax aydinaan filayn aan samayno, horta gar baa uleedihiin. Ooya awalba idinkoo oynaysaan oo qaawan baa annagu idin tirtiraaye.
Sax waay, hooyooyinkana.
Aad baan uga xumahay. No, aad baan uga xumahay, laakiin meelaha kasoo baxdaan inaad inta badan ku warwareegtaan oo maahmaah kale iyo xigmad kale iyo aad garan weysaan, horta aad baan uga xumahay.
Maya, laakiin dastuurkoo lagu kaadiyaa la diiday, istaag loogu kaadiyey.
Dastuurka lagu kaadiyey xigmadda waa ku jirtaa, laakiin inaa waxaasoo falanqaa iyo sidaa iyo iyadoo bil Rabadaan ay tahay dabadii iyo wadooyinka iyo naag bahalkeeda ka sheekaysaan, horta waxa weeye waa idinkay inii daran tahay. Laakiin dee waxa ahaydeen baad sheegteen, qiimihiina inay annaga qiimo ayna inii yeelan aydinaan lahayn baa horta sheegtaan. Taas horta waa intaa adiga iyo wiilka u jiibinaya. Anigu runtaa kuu sheegaya, naga idinka gabanayana ma ihimo, laakiin ogaada, ogaada. Laakiin hal baan kuu sheegaya wax yar. Annagu waxay taas caddaynaysaa oo hadda idinku waxaad leedihin caaya, laakiin waxaad nooga markhaanti kacaysiin inaan annagu dhinacaan rabno, markaan rabnoba meeshaan rabnaa aynii jeedino. Haddaa annagu aanaa ini daba socono, kolba dhinac inii wadina, aad dhumaysaan oo dee tihiin xoolo.
Maya, dumar cayb ma leh, hooyooyinkeenni weeye.
Onoga yarka.
Waan dhalnay, way nala dhasheen, taasi dood kama taagin. Laakiin dastuurkan lagu kaadiyey oo sawirkiisii uu soo dhigay Amiin Caamir bay doodu ka dhalatay oo guddoomiye Sacdiye ay samaynayso ee Aadan Madoobena macnihii uu asturaayo uu kula jiro.
Dooda ha ka dhalato, laakiin si kaloo xigmadaysan baa xujada ku jirta loo furi karaa, laakiin inaad sidaas u dhahdaan waa qalab. Anigu runtaan sheegaya, anigu ma jecli moogta waxyaaba la isu qaqariyo, laakiin ogow ilmo inaad tihiin oo ilmaha dee markay ooyaan calaamadaha lagu garto waxa weeye markuu wax rabo oohintaa lagu gartaa. Marka idinka markaan rabtaan inaad wax qastaan ama wax baalkaysaan, annagaad nagu soo oydaan, xaggee marka inay nagu.